Ka tirsan markiska Muscab bin Cumayr waxaynu akhriyi doonaa markiska gabay ku saabsan markiska. Markis loo wada ordaayo, marwiya caruuriya waaye la wada amaano, ummadii aragtoo la wada amaano, markis la wada ogiyo, asluub iyo xishood, akhlaaq iyo wanaag, xumiyo xaq dhowr waalidkii u qoray. Macalinkayga Axmed mahad baan, macalinkayga Axmed mudnaan baan u hayaa. Macalimiintayda markiska Muscab mahad baan u hayaa. Arday wanaagsanoo maamulkii qoray, maamooyinkii sharafta lahaa ku maqsuudeen wanaaggii waxay ka sugeen Muscab bin Cumayr. Arday wanaagsanoo akhlaaq iyo wanaag eeba ku deeqaa, Rabbi baana siiyey, eebo mahada, Rabbiyo mahada. Maamooyin martino ahaan ku maqsuudnay, Rabbiyo mahada. Maamooyin wacan mas'uuliyadda qaada, eebaana siiyey, Rabbiyo mahada.
Maamulka madrasadda Muscab bin Cumayr ayaa munaasabad si heer sare ah ay u soo agaasimeen Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ugu qabtay qaar ka mid ah ardayda dhigata madrasadda Muscab bin Cumayr oo ku guulaystay tartan Qur'aan in muddo ah ka socday madrasadda Muscab bin Cumayr. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay waalidiin, aqoon-yahan iyo dhammaanba ardayda dhigata madrasadda Muscab bin Cumayr ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madrasadda Muscab bin Cumayr, Axmed Xuseen Nuur, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Walaalayaal, wax badan waqti badan ma haysto. Kolley waa ogtihiin aan waalidiinta cusubna inay ogaadaan waa muhim. Waalidiintii aan saa wada bilaabnayna waa ogyihiin kolba madrasadu marxalad ay ku socoto. Waa ogtihiin halkaan ka saa bilaabnay inaan madrasada qol ku saa bilaabnay, markii dambe saddex maqsin, iminkana guri weyn. Waxaan iminka aan koobay oon dhammaystiray guri weyn inaan galnay oo ardaydii nadaafadiisii wixiisii dhammaystiran tahay. Waalid, inaku xeelad dabadii hamoodina inaan anugu xeelad ku keenay meesha. Anaa daciifun, anu daciif baanay in la mida, laakiin daalika min fadli Rabbi. Wax kaste waxay ku yimaadaan fadliga Rabbi. Asbaabtii un baa la yimid, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ila garab galay. Midhaha maanta arkaysiin waxaa jiri jirtay maruu waxaa dhigta ardaydiisu daayo goobtii wuxuu ku dhiganayeyna aan dhammaystirnayn. Maanta waxaa arkaysiin oo ka markhaatiidin waalid inay ardaydu nidaamkoodu ay sidaa yihiin. Waxaa jirta iskuullada qaar arday dhigataa inay ardayda madrasada ku fiican ay ka mid yihiin. Isma faaninayno, xaaladna ma lihin. Waalid, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij isu dhexgala, musaabaqu ahayd. Waxay socotay musaabaqadu 2 bilood iyo bar bay socotay. Musaabaqada maxaan i sameynay? Waxaan i sameynay ardaydu inay isdhex galaan, isdhexgalka ardayda, siday ardaydii isku ogaadaan madrasadda inaad dhigtaan iyo cilmi iyo aqoon kororsi siday helaan. Ilaahay baana idin garab galay. Waalid, way is ogtihidiin madrasada dhaqaalaheeda, waa ogtihidiin dhaqaalo fara badan fara badan oo maanta aan waalidkeeda ka qaadaa ma jirto. Laakiin intaa yara ay waalidka ay keenaan saddex baa la qaybiyaa. Inay la ogaatiin waalida waa muhim. Dhaqaalaha ardayda ka qaado saddex baa la qaybiyaa. Qaybta koowaad waa kiradii iyo meeshii aan wax ku dhiganaynay. Qaybta labaad waa macallimiintii wax dhigayay. Qaybta saddexaad waa noocul anshida, waa nashaadaadkii ardayda, oo ardayda haddaan inta Qur-aan u dhigo unuun aala dhaco ku dhahdo iska tag xaafadiinii, taas waxba imanayso. Inuu ardaydu nashaadaad helaa. Al anshida waa waxyaalaha laala baahan yahay, ama duruqu tadriiska markuu macallinku uu dhigayo wax casharka uu bixinayo inuu anshido bixiyaa. Haddii kale ardaydii wuu caajisayaa. Ardaydii iyo macallinkii iyo maamulkii iyo madrasadii iyo nidaamkiiba way isla caajisayaan. Markaa waa inuu helaa ilmuhu dhiirigelin anshido.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo kelmad waane ah u soo jeediyey ardayda.
Waqtigo iska kooban. Ta koowaad waxaan leeyahay waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay ardayda maanta waxa loogu tabcayo ee waalidku uu ugu jecel yahay ee halkaa loo yimi ee habeen iyo maalin ama ilaalintooda ha noqoto, ama daryeelkoodii caafimaad ha noqoto, ama kii dhaqaale ha noqoto, ama ilaalintoodiiba ha noqoto, habeen iyo maalinba looga warhayaa waxa weeye si ay inoo anfacaan mustaqbalka intii Ilaahay ku simo. Taasina waxa ay ku suuro gelaysaa in lagu ababiyo Qur-aanka Kariimka ah. Marka waalidiinta waxa aan leeyahay, cilmi kasta oo maadiya oo bani aadamku ka shaqeeya waxaa ka fadli badan oo ka qiimo badan oo ilmahaasi xaqiisii uu ku fahmayaa oo Ilaahay kugu anfacayaa inaad la daba taagnaato Qur-aanka Kariimka ah.
Waalidiinta intaasaan ku adkaynaya. Macallimiinta madariskan islaamiga ah, kuwa shaqada leh ee gacanta ku haya iyo maamulkana kelmad baan odhanayaayo. Waxaan leeyahay waa ka nasiib badan tihiin adduunyada in badan oo Ilaahay guudkeeda uu keenay. Xadiiskii Nebigu waa kii ahaa: waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka barata ee dadkana sii bara. Adduunyada tiro kasta oo aad joogto, in kasta ha noqoto, 100 sano ha noqoto, wax dheer ha noqoto, in ka yar ha noqoto, waa laga tegayaa. Xaqiiqda dhabtii oo aakhiro weeye. Aakhirana waxa ku anfacaya ee kaa horeeya waa Qur-aanka Kariimka ah. Shaqada adduunyada ee maadigii waxay ku kooban tahay in adduunka guudkiisa, laakiin Qur-aanka Kariimka iyo waa uu kaa horeeyaa oo daarta aan laga gaboobayn ee aan laga geeriyoonayn ee aan dib looga gurayn baa Ilahay ku anfacaya. Marka culimada waxaan leeyahay waa ka nasiib badan tihiin in badan oo kale oo maanta ka shaqaynaysa shaqooyinka maadiga ee adduunyada guudkeeda uun ku kooban. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anface, halkaasi ka sii wadaa. Mid kalena culimada waan odhanayaa: markaad maanta eegto caalamul Islaam, xorriyadda aynu haysanno, adduunyada meelo badan oo aan laga haysan baa jirta xorriyadda diineeda. Adduunyo badan oo maanta inaga dhaqaalo badan oo inaga xoog weyn oo la leeyahay ictiraaf bay haystaan oo adduunyada ama qaniimad shidaal bale oo waxaa jira aan ninka khadiibkii markuu maanta khudbadda salaada Jimcaha uu akriyayo aanu hal xaraf oo aanay dowladdu ogeyn aanu ku hadli karin.
Subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan ee iimaanka iyo islaamnimadu ugu weyn tahay ama ay ugu xoog weyn tahay, ugu qurux badan tahay. Qofku adduunyada intuu joogo inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay amarkiisa uu qaataa waa qurux. Waata aakhirana lagu liibaanayo ee janno lagu gelaya, adduunyadana ciz iyo badhaadhiyo sharaf iyo qiimo lagu helayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu u ballan qaadayo cidda iimaaniyo camal saalixa kulmisa, rag iyo dumarba, dunida inta ay joogaan nolol wanaagsan oo qurux leh, aakhirana nolol wanaagsan oo jannadii in la galo, cadaabkiiyo jahannamo laga badbaadaa. Ilaahay kuwa camal iyo iimaan isku daraha inaga yeelo. Amniga Ilaahayna siiyena waa mid mudan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, oo aynu iska ilaalino waxyaabaha amniga daadiyay, macaasidu kow ka tahay. Aynu iska ilaalino khilaafka iyo xumaanta, dadku inay isku hor yimaadaan, ay isku dhacaan, ama jaar ha noqoto ama cid ka badanba ha noqotee. Xafladaha noocan oo kalea in laga soo qayb kalaa waa karaamo iyo qurux iyo sharaf, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii la maamuusayo. Markaska Muscab ibnu Cumayr oo maamulka iyo macallimiinta baanu isgaranayno, aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo, aan kelmad ka idhaahdo. Ardayda iyo waalidkood iyo macallimiintoodabana waan soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Intaa ducada iyo hordhacaa kadib, likulli makaanin maqaal, meel waliba hadal bay leedahay. Mar haddii madrasad Qur-aan ay tahay, waxaan jecelahay Qur-aanka inaan kelmado kooban ka idhaahdo. Culimada iga dambaysaana iyo wixii kale maaragtay, waalidiinta iyo ardayda iyo wixii kale waana ay dhammaystiri doonaan. Waayo waxba hadalka lama wada qaatay, waxbaa la hambeeya mar hadday raggu badan yihiin. Haddii aan Qur-aanka ku horreeyo, walaalayaal, Qur-aankan kutubtiisiina dhex taalo, kitaabkaasi waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaaha dunidan taage aynu dhulkan aynu dul taagannahay iyo cirkaa inaga sarreeya, Ilaaha taagi baa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Waxa Ilaahay aayadaha uu ku tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inuu Rabbulcaalamiin soo dejiyey. Mar haddii Rabbulcaalamiinku uu soo dejiyey, Qur-aanka caalamka ayaa loogu talagalay iyo dunida. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ujeeddadee Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray waxa ahayd dunida inuu badbaadiyo, diinta uu gaadhsiiyo. Diinta uu gaadhsiinayana Qur-aanka ayaa ugu muc weyn iyo xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku, walaalayaal, waxa uu soo degay bishii bilaha ugu qiimaha badnayd, waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan ila aakhiri laaya.
Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey habeenkii habeenada ugu qiimaha badnaa: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadri", al aayaat. Waa habeenka Ilaahay habeenadiisa ugu qiimaha badan ee 1000 bilood ka khayr badan camalka la sameeyo. Habeenkaasi camalka 1000 bilood oo kale la sameeyo ka khayr badan yahay. Waa dhowr iyo 80 sannadood baa lagu tilmaamaa. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey kii basharka ugu sharafta iyo qiimaha badnaa, waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Nebi Maxamed Qur-aanka ku soo dejiyey.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وبعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iskale isku keenkeenay goobtan iyada ah ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu munaaqashanayo oo lagu weyneynayo. Waxaan aad Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdu lilah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga yimaado maamulka markaska iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo martisharafta dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan anigu ahay waalid ka mida waalidiinta Muscab bin Cumayr, oon ahay weliba macallin muddo dheer soo joogay, run ahaantii markaan idhaahdo waxa weeyaan 97-kii ilaa iyo waqtigaa waa la garanaya inta kasoo wareegtay, oo ardayda hooyooyinkii waqtigaa run ahaantii aan u dhigayay carruurtoodii ay keeneen. Alxamdu lilah. Muuqaalkaygii waxaa laga yaabaa waqtiga dheer 22 sano ka soo wareegtay, da-daydina dee intaaba kusii laba laba jibaan. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan leeyahay haddii uu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeennii Ilaahayna waafajiyey, oo waa fahan Allah Ilaahayna waafajiyey oyna awlaaddii geynay, waxaa laynooga baahan yahay laba qodob. Aniga laba arday baa i dhigta, qolooyin kalena meelo kale ay dhigtaan, meelahaan ka mas-uulahay iyo meel kaleba. Run ahaantii waxaan sidaa u kala galaa bal waalidka aad isbaratiin oo qofba meeshuu ka keeno tartan ayaa meesha. Walaalayaal, owlaadda ilmaha haddii ilmaha Qur-aanka lagu barbaariyo kaa baa liibaanaya, oo waalidkiina la daba joogo oo waalidkiina la ogaado, iskuulka run ahaantii wuu horeynaya. Aniguna faanayn, iskuullada ardaydu way dhigataa, Qur-aankana way dhigtaan.
Kaanu nahay Islaam dhababaanu nahay. Ardayay, ardayay, maxaynoo balana? Arligiyo ummadoon nafacnaa balana. Jahligoon ugdheer intani noqono isagiyo qaadi ku aadna qabyaal.
Ugu dambayntiina waxaa ardaydii ku guulaysatay tartankii qur'aanka ahaa ee ka socday madarasada Muscab bin Cumayr si wada jir ah u guddoonsiiyey shahaadooyin iyo jaa'isadihii ay mutaysteen maamulaha madrasadda Muscab bin Cumayr Axmed Xuseen Nuur iyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda Samakaab Media Group, magaalada Hargeysa.